Waa xanuun marka aad weydo qof aad si dhab ah u jeceshahay, waxaana ka sii xanuun badan marka aad ku weydo khaladkaaga. Markii aan yaqiinsaday inaan xumeeyay Nasro, cabsideeda ugu badan waxay ahayd sidii aan ku hor istaagi lahaa ee aan ku weydiisan lahaa cafis. Balse raadin dhan walba kadib markii aan waayay wax akhbaar ah oo ku saabsan, cabsideeda ugu badan waxay u leexatay dhanka inaan mar kaleba dib u arki waayo.
Sorry, the number you have dialed is not in service at this time.
Inta aan u xiisay waxaa iiga sii culays badnaa inaan mar uun helo akhbaarteeda, inaan mar uun maqlo codkeeda, in ay mar uun indhahayga qabtaan muuqeeda. 60 bilood ee aanan Nasro ka helin wax akhbaar ah, runtii waxay ii ahaayeen tiro bilo ahaan kuwii ugu dheeraa noloshayda. Halo.
Halo.
Haa abay, Leyla soo maahan?
Haa, yaa waaye?
Haa abay, Sahal waa wiilkii oo Nasro.
Haa, waan ku fahmay Sahal aboowe. Nasro ayaa intaysan bixin ii sheegtay inaad adiga guri heshay.
Intee aada abay?
Dubay ayay aaday, maxaa dhacay, ma ka warhaysid miya?
May, ayadoo ii xanaaqsanay baxday, meel walbo aan kala xiriiri lahayna block iga saartay.
Oo run ahaantii aniga waan ka xumahay xaaladiin inay sidaas noqoto. Anigaba waan ka yaabanaa sida degdega iyada ku baxday. Balse aboowe, aniga mid ayaan kaa caawin karaa. Marka ay imaado aniga ayaa kuu soo sheegayo. Waa ballan midaas. Adiga isdeji.
Haya abay, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Dadaalkayga iyo raadinteeda haddii aan ku waayay, ma ku heli doonaa nasiibkayga? Su'aashan waxay ahayd midaan isweydiiyey maalin waliba ilaa iyo maanta ay Leyla isoo wacday iina sheegtay inay Nasra dib u soo laabatay.
Saaxiibka Romeo ay. Laakiin hadda shaqada waa la joogaaye. Saxaabada mare.
Shaqo ma iga haystaa xawa maanta?
Maxaa ma xanuunsanta saaxiib?
Nasraa soo laabatay.
Ya? Nasro maalin walbay soo laabatay ayada. Waxaa qalbiga siduu rabo waaye aniga nakeen shaqada aadnay. Bise dhaway soo laabatay markaan.
Saaxiibteeda ay soo wacday ii sheegtay, marka berina waxay dhahday meel oo waxaa jirto aan soo wada aadayna, marka inaan jaanis ku raadshaa rabaa.
Waaw, maasha Allah, walaa waa farxad markaan dee si dhaw soo laabatay. Hayaada saaxiib kac marka hay. Madaxaan iyo garkaan iyo waxaan si iga dheh niyahow, bal beeri weli waa furan yahay, waa ka gaartaay. Berito lan arrintaas meel iga soo saar niyahow. Raaligelintaa sheegaysan iga soo sameey. Okay? Shaqadan usii cararaya aniga markaas kuma sugaayo. Maalin wanaagsan saaxiib.
Berito waa maalin iigu weyn. Talow, meelaha aan ka raadin lahaa keliya miyay block iga saartay mise Qalbigeedana sidoo kale.
Leyla! Naya Leylo! Bismillah, inta ka baxday. Leyla! Haa, maxaa waaye?
Sidee? Maxaa dhacay? Ma islaamaysid xitaa?
Masiiday.
Nasra, waxaa iga ballan qaad inaad mar dambe isoo wicin, laakiin xitaa inaad meel walba aan kaa soo wici lahaa aad iga wada blockto. Maxaa dhacay?
Fiiri, waxay ahaataba hadda oo wax laga soo gudbay. Haddana dad waxay kugu jirtaa inay iska ka ilowday.
Maxaa waa cagjugleyntaas? Maxaa macnaa qof kale maa yeelatay?
Oo haddaa qof kale yeeshtana, qofka intaas waqti kusoo khasaariyay hadduu cidlo iiga dhaqaaqay, maxaa ii diid inaan yeeshto qof kale?
Nasra, please, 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 abaa waa ku baryaa, hal maraa qalad kaa galay aniga. Ilaa intaan dhan xitaa fursad iima aadan siinin, meel aan kaala soo xirin aan isku dayin male. Maxaa kugu dhacay adiga? Please, iska kee cafi Nasra, waa ku baryaa.
Ani waa ku cafiyey, waxma ku haysto.
Wallaahi waa kaafilay.
Taas kama dhignina ani adiga isku soo laabanayna ama heshiinayna. Teeda kaleetana adiga magacaaga waaba isleedihiin. Sahal. Sahalaa ku xanaaqee, sahalaa ku shakinee, sahalaa qalbiga ku dhaawacee, sahalaa iiga tegee. Haddana waxaa rabtaa wax walbaba sahal inay sidii hore ku noqdaan, ee okay ku noqdaan. I'm sorry, taas ma samayn karaa buu, waa ka xumaa.
Nasra, please.
Ha isdaalin walaalkay. Oo haddaa qof kale yeeshtana, qofka intaas waqti kusoo khasaariyay hadduu cidlo iiga dhaqaaqay, maxaa ii diid inaan yeeshto qof kale?
Nasra, please.
Ha isdaalin walaalkay.
Hello.
Sahal. Sahal, iga raali noqo. Ilaa xilligan la taagan yahay hurdo way iga soo dhici laadahay. Waxaan i hortaagan wejigaaga. Galabtii markii iigu kaa dambeysay. Habeenkii saaid ayaad ii dhaawacday. Laakiin runtaa waxay tahay Sahal, Inaan si dhab kuu jeclahay. Si kastoon iskugu dayo inaan daboolo jacaylka aan kuu qabana waan awoodi waaye. Waa ku baryaa, iska kay cafi. Saan galabta kugula hadlay.
Malahan hadda adiga iga raali noqotay.
Ma ii ogolaanaysaa inaan mar labaad noqdo nasradaada?
Haa, haa, haa.
Berina waxaan isku arkaynaa meesheennii beri galab.
Ma sugi karo beri wallaahi.
Aniba ma sugi kari. Okay babe, waa ku jeclahay.
Aniga aad ayaan kuu jeclahay.
Okay, bye bye.
Bye. Nasra soo laabatay. Wallaahi beriyaa is arki rabnaa xitaa.
Macquul maaha. Farxadda wallaahi maasha Allah.
Maxaa taa?
Na arta uurka ku jira saaxiib. Markaa dardaraysa ma gasac ma kula ekaa.
Ninka waa naga cabsanaa.
Congratulations saaxiib.
Maxaa waaye?
Maxaa markii la isku hordeymeysa waxay ahayd in aabba la hadalno.
Hadda?
Ha, hadda maxaa?
Waaw, jawigan ka waran?
Haa, jawi aad u macaan badan waaye, maasha Allah. Oo aad u qurux badan.
Aad iyo aad aan kuugu xiisay macaanto.
Ani xitaa ku xiisay macaan.